Shantaas nimaysan kaa reebin sharci kaama reebin. Dunidii awood bay noqotay. Nin kuu shuba iyo nin kuu sheekeeya, dunida shuruuc baa kala hagta iyo qaramo midoobay baa kala haga iyo dal dal ku duuli karaa ma jiro iyo shuruucda caalamiga ah baa ku qabanaysa iyo wax ka jiraa ma jiraan. Dunida ninkii xoog leh joogi kara, ninkii xininyale baa joogi kara, ninkii garab haystaa joogi kara, ninkii hub iyo nuclear baa joogi kara. Ninkii kale waa isha ka mirigsi. Waa sida Soomaalideennaas oo kale. Maxaa la yidhi? Xaggee la dumiyey? Xaggee la isla maraya? Un baynu ku haynaa. Wixii lala dhacay ee gantaal ahaa ee aynu daawanaynay ee galbeedkii magaalada dhulka la dhigay, ee xarumo shidaal dukum daakum laga dhigay, ee wasaarado dukum daakum laga dhigay, ee magaaladii laga qaxay, ee waxaan ku hogagii dhulka hoostiisa la galay. Nabadgelyo waxayna soo gaadhay. Lix qof baa naga dhimatay, 200 waxbaa xagxagtimaa gaadhay. Gaala jabkeeda waa qarsataa oo maqal iyo muuqaal iyo wataa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawli. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa arrintan dunidii gelgishay, dhowr qodob oo xasaasi ah oo cashar ah oo laga qaadan karo. Meesha ay wax marayaan waxaan filayaa in dadku ka dheragsan yahay xaaladan cakiran ee Bariga Dhexe ka taagan. Wax badan oo aynu hadda news ka dhihi mayno, laakiin dhowr qodob baynu falanqaynaynaa. Waxaynu ku eegaynaa bal indho waaye arag iyo caqli saliimaynu ku dhowraynaa. Waxaa ugu mudan oo aynu ku horraysiinaynaa odaygii Trump ahaa ee munaafiqii meeshan dabka ku dhejinayay, ee dabada iska raacinayay, xaabada dabada iska raacinayay, ee dhaqaalihiisa iyo waxaan ku idhi saanadiisa iyo taladiisaba lagu meelmarayay iyo sirdoonkiisa, ayaa wuxuu yidhi dhexdhexaad baana. Waa amankaagii afqalaqaad bay noqotay. Innagoo ogeyn maalin habeenkii ee la weeraray Eeraan inuu yidhi 60 casho aan u qabtay maalintii ugu dambaysay weeye, oo hadda ka hor baan kala hadlay inay hubkooda burburiyaan nuclearka, oo arrimo badan oo aanu kala hadallay bay ka dhaga adeygeen, iyagoo waaye aragaysa miiska imanayaan. Shantaa nimaan kaa reebin sharci kaama reebee. Eeraan markay galka seefta kala baxday, labadii habeenay ugu dambeeyna ay wax iska dhicisay, halkii buu ka soo dabcay odaygu, hoos buu usoo dhacay. Markii hore waxay ahayd salkay dhulka ku dhufanayaan, iyagoo oo waxaan ku yidhi jilbahan haystay imanayaan, tabartoodaanu tusaynaa, halkaasuu taagnaa Trump. Iminkana wuxuu soo istaagay dhexdhexaad baanay, saacaddan laga bilaabo labada dhinac baan dhexdhexaadinaynaa, labada dhinac ha wada hadleen, labada dhinac. Halkaasuu sheekadii ka bilaabo. Macnuhu waa maxay? Shantaas nimaysan kaa reebin sharci kaama reebin. Dunidii awood bay noqotay. Nin kuu shuba iyo nin kuu sheekeeya, dunida shuruuc baa kala hagta iyo qaramo midoobay baa kala haga iyo dal dal ku duuli karaa ma jiro iyo shuruucda caalamiga ah baa ku qabanaysa iyo wax ka jiraa ma jiraan. Dunida ninkii xoog leh joogi kara, ninkii xininyale baa joogi kara, ninkii garab haystaa joogi kara, ninkii hub iyo nuclear baa joogi kara. Ninkii kale waa isha ka mirigsi. Waa sida Soomaalideennaas oo kale. Maxaa la yidhi? Xaggee la dumiyey? Xaggee la isla maraya? Un baynu ku haynaa. Waa innaga oo kale wey. Waa masaakiin sacabooley ah, Ilaahay uun dee allahoodii uun hoos jooga wey. Waa innagoo kale calaaya xaal iyo Afrikaanka oo kale. Laakiin dunidan ninka u goojadayi kara ee wax dhihi kara, waxa dunidan kala hagaa waa awooda, sharci ma aha. Waxaa u ah tusaale tan wax cambaaraynaya maaragtay, wax ka hadlaya maaragtay, waa la isku dhowranayaa. 3 habeen baa hadda dagaal ku socda weerarku. Habeenkii hore la weeraray Eeraan iyo labadan habeene ay Eeraan weerarka ahayd, weerar celiska ahayd, ay wax iska dhicinaysa. Marka dunidii ninkii xoog la u hadhaya horta taa qabso. Ninkii Trump ahaa arrintaas wey. Qodobka kale ee xasaasiga ah ee mudan isna inaynu maaragtay barnaamijkeena ku falaqaynaa waxaa weeye, halkan waxaa idinka muuqdaa waa guryihii caasimadii Israa'iil. Waxaan saa loo dig iyo dam laga dhigay, damaska laga dhigay waa iyagii. Waxaan ay gantaaladu saa ugu hoobanayaan waa iyagii. Meeshaa markaad saa u eegtid ee wax ku dhacaya aynu eegno, waxaad isdhahaysaa meeshan cidi kuma noola. Waxay yidhahdeen mataqaanaa, lix qof baa naga dhintay, 200 oo qofna waa injured, waa dhaawacyaa soo gaadhay bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen, warbaahintoodu saasay qoraysaa, saasay tabinayaan. Lix qofna waa naga waa khasaare, lix qofaa na soo gaadhay, 200 waxbaas xagtimaa gaadhay, dhaawacyo, xagtimo, faliidhiyo, waxbaa xagxagtay bay taagan yihiin. Waxaan maqli jiray gaala jabkeeda waa qarsataa. Waa tiyo caddaana wey, tiyo caadiya wey. Gaala jabkeeda qarsataa haddaad maqli jirtay, waxaa Talaabiib ka socdaa markhaati u ah. Wixii lala dhacay ee gantaal ahaa ee aynu daawanaynay ee galbeedkii magaalada dhulka la dhigay, ee xarumo shidaal dukum daakum laga dhigay, ee wasaarado dukum daakum laga dhigay, ee magaaladii laga qaxay, ee waxaan ku hogagii dhulka hoostiisa la galay.
Nabadgelyo. Waxayna soo gaadhay lix qof baa naga dhimatay, 200 waxbaa soo xagxagtimaa gaadhay. Gaala jabkeeda waa qarsataa oo maqal iyo muuqaal iyo wataa taa halkaa kaaga muuqata, taana qabso. Tan kale muuqaalka halkan idinka muuqdaa waa iyadii oo laga qaxay, waa magaalada caasimadda ahayd Talaabiib oo laga qaxay. In Allaha facaalu limaa yuriid, Ilaahay waa siduu doono yeelo. Facaalu limaa yuriid Ilaahay weeye mugta, wuxuu rabuu sameeyaa. Shalay maxaynu lahayn? War carruurta Qudus iska daaye, war carruurta Falastiin iska daaye, ha qaxinine. Iyagii baa shalfadahooda maanta bacaha, iyagii baa guryahoodii oo camiran oo ceegaaga maanta ka qaxaya, iyagii baa kabaha gacanta ku sitaa, iyagii baa hal hal shay oo ay cawrada ku asurtaan, awalba cawra ma asturan, hal hal shay iyagii baa la qaxayo, caasimadoodii ka qaxaya. Yaa waa kamaa tiduuni tudaan, waxay samaynayeen baa lagu sameeyey. Waxaan Ilaahay baa iska wata moogta, dunidan Ilaahay baa maamulaya. Bani aadankan aad arkay sidee meel baa meel ku duushay, meel baa meel maaragtay, reer hebel reer hebel baa ismaalay. Waxaan khaaliqii Ilaahay dunidan abuuray baa maamulaya oo hagaya. Nimankii shalay qaxinayay masaakiinta Falastiin iyagii baa la qaxiyay, iyagii baa gacanta hadda waa laba qaxoonti. Maxay isdhaamaan iyaga Falastiin? Qoladana caasimadoodii ka qaxeen, qoladana waa mindidsanba oo intaasoo sano lala dagaalamayo hal adaygaba. Qoladan 3 days iyadoo la gaarin bay kabaha gacanta ku qaateen. Waxaa baabuurta yaryar ku qaxaya aad arkay sida cararaya waa nimankii oo qax ah oo kabaha gacanta ku sita. Bal taana qabso. Waxaa kaloo iyaduna ididiilo leh oo ilaa iyo hadda hiil Eeraan usoo kordhay oo aynu aragno la hubo oo hadlay jiraa Bakistan, oo iyadu dee dowladaha waaweyn ee nuclearka leh ee laga haybaystay laga boqo, ee berigii dhoweyd Hindiya labada indhood waatay ku dhufatay Hindiya ay dib u fadhiisatay. Yaa oday abwaan ahaabaa waxaa laga hayaa ninay midigtu soo laaban tahay laga maqnaan waa. Ninku hadduu wax iska celin waayo, gacmaha laabto, waa la iska faganaya, waa la iska faganaya, waa la ishaafalataynaya. Nimankaa Bakistaan ah oo dunidu hadda ogsoon tahay oo diyaaradihii caanka ahaa ee Faransa soo samaysay berigii dhoweed cunay, yaa oo digfum daakum ka dhigay, oo laga haybaysanayo, laga baqay, nuclearna haysata, ayaa waxay taagan tahay haddii Eeraan dowlado kale soo farageliyaan oo ay awood ciidan ku soo farageliyaan oo Israa'iil la soo saftaan, we are here, annaga halkan taagan, annagaa halkan joognay taagan, annaga hana arko, laabtay garaacdeen, annaga halana arkay taagan. Waa ilaa iyo hadda hiilka toleed ee garab taagan ee ismuujiyey. Waxaa kale oo yaab leh oo iyadana xusid mudan sirdoonka Israa'il oo ku xoog badan gudaha Iiraan. Waa waxyaabaha lagala yaaban yahay, iyadoo aynu markii hore la yaabanayn sida loo fuliyey iyo sirdoonkan lagu dhex beertay Iiraan gudaheeda ee daroonta ku dhex samaystay ee fududeeyey in gudaha ay weerarka ka sameeyaan oo target uga wada dhigaan saraakiishii oo hawshan fududeeyey. Ba waxaa lagu leeyahay iminkana waxaa la arkayaa baabuurta halkan idinka muuqata oo qarxaysa oo Eeraan gudaheeda qarxaysa. Marka waa la xushan yahay, waa la xushan yahay. Eeraan sirdoon baa xushan cadowgu leeyahay. Marka arrintaas waa arrin duniduna ay aada u hadalhayso oo laga yaaban yaho, laleeyahay wareedha Eeraan intii saasoo dhan loo xushanaanayay ee waxaan ku ihi dowladu waa tii la odhan jiray indha quraanjay leedahay, xaggee u jeed? Cadow badan bay leedahay, waxoogaa way isdhigataa laleeyahay, waa lagu dhaliilaya xagga sirdoonka, waa lagu dhaliilaya. Waxaa kaloo lagu dhaliilayey dee 12 saacadood kadib ayay howlgeliyeen difaaceeda cirka markii la weeraray saraakiisheedii 20 nin oo garba cascas oo saraakiishii ciidamada ugu sarreysay oo kii bacriminta waxaan ku iri uraniumka mid macallimiintii mid ka mida la cunay, nuclearka sameynayay macallimiintii uraniumka mid ka mida la cunay bay hadhowto howlgeliyeen hawadeeda. Waxaasoo dhan dhaliil dul hoganaysay bay ilaa la gaadhayba in la yidhaahdo war Eeraanta la sheegayaaba waa waxba yahay, waa baaba, waa loo waabsanayo waxba meesha. Laakiin labadii habeenee ugu dambeysay boodhka iska jaftay, runtii boodhka iska jaftay, tallaabooyin la yaqaana way qaaday, walow intay qaaday in ka badan laga filayay, laakiin tallaabooyinka ay qaaday qudheedu caadi maaha. Waa tallaabooyin ay la ashqaraareen waddamada reer galbeedka o dhan ay yaaban yihiin, Israa'iil iyo xulafadeedii ay yaaban yihiin oo leeyihiin tanna ma jirta, sidana mase dhici kartay bay ahayd ay leeyihiin. Oo waxaan ku ihi goobo waaweyn oo bartilmaameeda ay dukum daakum ka dhigeen, aysan waxba hamranin. Arrimahaasoo dhan waa arrimaha Bariga Dhexe ka taagan. Gabadii iyo gunaanadkii waxaan Bariga Dhexe ka socdaa waa wax aan weli la gaadhin gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii, halka uu ku dhammaan doonana Allahu yaclam. Labadan waddan ee hadda hardamaya ee awoodda badan labaduba leh, Ma dhexdhexaadin iyo waanwaan bay wax ku dhammaan doonaan? Ma la isu bahaysan doonaa sidii waddadii Ciraaq la mariyey, ee Suuriya la mariyey, ee Libiya la mariyey miyaa la marin doonaa? Waddamadan ay isku halaynaysaa Bakistan taa iyo haddaan Ilaahay ku bixinin tamar badan oo kale oo muslin oo ay isku halaynayaan waddamada Islaamka ay isku halaynaysaa Iiraan ma jirto. Waayo Islaamku waa saddexdii dibi oo madba kii la cunayay eegtaan, inta kale saasay u eegtaan. Hiblana ma la cuna, ma la galay, ma la weeraray, sida loo leey newska unbay daawadaan waddamada kale Islaamka. Marka arrimahaas oo dhan baa dunida ka taagan. Waxaase la saadaalinayaa sida ay hadda wax u socdaan inay Eeraan awood la soo baxday, lagu soo degdegaynin, laga leexanayo, koofiyaddeeda iyo cimaamadeeda aan cidi haysanayn. Waana eegaynaa meesha ay howluhu ku ebyaan, ay ku dhammaadaan. Bal habeenkan hadda inagu soo fool lehee soo galay haddana waa hadlayana, bal waxa aan fiirin doonaa sida uu xaalku ahaado, ma sidii xalay iyo habeen hore ahaa ee Eeraan ay gacan sarraysay, duulimaadkii maaragtay cirka ay ku gacan sarraysay duqaymaha, ma sidiiba usii socon doonaa mise waxbaa isbedeli doona? Waxaa xusud mudan oo kale waddamadan lagu dul dagaalamayo ee dushooda tuurmayeeda la isu marinayo, ila waa la isshiidayaa mogta, labadan waddan isshiidaya, waddamaa u dhexeeya oo Ciraaq iyo ka gabadaasaa lagu hayaa, dushooda la isku haystaa. Waxaan maqli jiray laba dibi hadday dirirto cawska udhexeeyaa burbura. Iyaga qudhowda khatar bay ku jiraanoo tuuryada la isku tuurtuurayo in qaarkood kusoo ambado khatar bay ku jiraan. Warbal ishaynu ku haynaynaa, waana falanqayn doonaa bidnillahi kariim.